Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa maxay dunida ka dhahday Cristiano Ronaldo waxaa la gaaray 900 oo gool. Waxaa soo qaadan doonaa macallimiintii ka hadashay, ciyaartoydii ka soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Deschamps oo ka hadlay in xulka qaranka uu ka reebay, Faransiis ka reebay xidigiisii uu jeclaa ee Anto Rabiot. Waxaan soo qaadan doonaa xidigii hore kooxaha Barcelona ee Man City, Yaya Toure, ayaa wuxuu ku leeyahay xidiga Arsenal kabtanka maanta wuxuu leeyahay safaha ay leeyihiin xidigii hore Man City ka fariistay ee David Silva iyo kan haatan u ciyaaro ee KDB ah oo De Bruyne. Saaxiibayaal, horta waxaad leeyahay raali ahaada marka soo codkaaga waa hooseeyaa. Yuu caliyo still microphone isticmaalaa, mararka qaar codka shucaac waaye, waa hadlay, waxaa codkaaga waa hooseeyaa. Saakay waa qaylinoyaa. Hadday soo kacaan dariska ay dhahaan maxaa waaye alaseygan adiga sabab. Still waxaad leeyahay aniga ilmaam inaad pageka macnaha YouTube-ka aad subscribe sartaan. Mid kale saaxiibayaal, YouTube-ka xoogaa like-ga waa nagu hooseeyaa, like-ga nagu. Mid kale saakay waxaa idinka codsanaa inaad qofka kasoo baxo page macnaha YouTube-ka uu share noo dhaho si aan u helno saaxiibo badan sida adinka camal. Horta xaalatoole waxaa gaaray 900 oo gool Ronaldo. Cristiano inuu 900 oo gool gaaro waxaa ku sifay karnaa haatan xulka San Marino oo xalay ka badiyay Liechtenstein. San Marino inay badiyaan waxaa leeyahy waxaa u dambeysay 28-dii Abril 2004, waxayna ka badiyeen markaas ay ciyaarayeen xul official macna ciyaarayeen koob ciyaarayeen. Isla kadib waxaa leeyahay laba kadib waxay ciyaareen, waxaa leeyahay kulankii xalay uga badiyeen gool eber ku badiyeen xulka Liechtenstein. Waxay uga badiyeen ha isla Liechtenstein waay. Liechtenstein waxay uga soo badiyeen gool uga soo badiyeen 2004-tii bishii afaraad azideeda. Xalna waxay ka badiyeen Liechtenstein oo waxay uga badiyeen 1-0. Marka goolkoodii hore markay dhalsheen, Ronaldo waxa uu haystay sagaal gool. Waa 2004-tii Abriil sideedeeda. Waxa ay haysteen hal gool qura haysteen, isna wuxuu haystay sagaal gool haysto nadiifa. Xaalatoole Ronaldo waxaa leeyahay guusha kadib 891 gool ayuu dhashay. Ayaguna still xal waxay badiyeen markoodii labaad historyga oo waxay ka badiyeen isla Liechtenstein, 1-0 kusoo badiyeen iyo 1-0. Waxaa leeyahay waxaa u dhexaysa gap aad weyn inaa haatan ma dhama karo Ronaldo xidig hebelaa kusoo dhow, xidig hebelaa gaari karo, waa lasoo qaban karaa. Iska dhaaf, xitaa waxaa soo qabanin xulalka qaar. Waxaa jirto sheeko dhexma hadda kahor waxaa ka sheekeynayo Carlos Tevez. Wuxuu leeyahay waxaan ku jirnay tababarka Manchester. Wuxuu dhahay Ronaldo wuxuu ku jiray bilowga waayihiisa, halka uu ku jiray Messi wuxuu leeyahay bilowga waayihiisa, laakiin waxaa firfircoonaa xidig Messi. Wuxuu dhahay marka wuxuu soo hor istaagay muraayadda, wuxuu ku faanay inuu yahay nin Messi ka qurux badan, ka style badan, ka joog dheer. Laakiin wuxuu dhahay waxaa ku fikiray hadduu Ronaldo intaa le ku fikirayo kubadda cagta heerka ma gaari doono. Balse wuxuu dhahay xalay waxaa markhaati ka ahaa inaan daawaday Ronaldo oo dhalinayo goolkiisa 900aad, 900aad oo dhalinayo. Xitaa sheekadan waxaa mardhaa xataa Ferdinand wuxuu dhahay Ronaldo markuu la galay challenge Messi ayuu noqday xidig weyn u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay marka wuxuu ahaan dhahay xidig ku faano hadduu Messi marka loo kaa laacabtay, wuxuu jiray still waxaan ahay mid ka qurux badan, ka isteelsan, ka joog dheer. Laakiin wuxuu dhahay markuu Messi la challenge gareeyey ayuu noqday xidig maanta u yahay. Ronaldo maantay 900 ah u tiirsan inuu 1000 gaaro ayuu qorshiisa yahay. Waa arki doonaa Ronaldo inuu 1000 gaaro hadduu waxaa waye waqtigina saacido, cimri Ilahina siiyo, waa arki doonaa. Dhinaca kaleeto, xidigii hore kooxaha Barcelona iyo Man City Yaya Toure ayaa wuxuu ka sheekeeyey kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Horta wuxuu dhahay Odegaard, wuxuu dhahay maantay waa xidig, wuxuu dhahay aan dhihi karu dhahay waxa uu leeyahay sifaha ay leeyihiin KDB ga Man City oo De Bruyne iyo David Silvihii Man City ka fariistay. Waxa uu dhahay waxa uu joogtaya bandhigiisa. Wuxuu dhahay 3 sano udibtu dhahay waxa uu ahaa xidig sameynayo mar kastaba horumar xagga kubadda cagta ah. Xitaa wuxuu dhahay in la dhaho waa kabtan Arsenal, wuxuu dhahay ma uusan ku helin cayaar. Wuxuu dhahay inaad noqoto kabtan Arsenal oo ah koox aad u weyn oo laga baqayo waxaa yeelan karo hal xidig oo muhiim u dhahay. Waxaa daawadaa mararka qaar asalka ciyaartu dhahay, waxaa daawadaa, waxaa la yaaba uu dhahay habka uu cayaarayo. Waxaa isweydiiyaa ma De Bruyne baa garoon ku jiro mise waxaa ku jiro Bernardo Silva? Waxaa dhihi karaa uu dhahay xitaa wuxuu leeyahay labadii ciyaartoyda sifahooda sida xidiga KDB iyo David Silva. Haata wuxuu leeyahay waxa inta dhigu leeyahay inuu yahay xidig samayn karo joogteen.
Kubadda cagta maanta waa inaad joogtay leedahay. Xidiga qaara waxay ciyaarin xitaa afkuma ciyaarin, xidiga qaara waxay ciyaarin shan kuma ciyaarin. Xidiga waxaa caan ku ah garoonka markii la soo geliyaba haddii laba kun ciyaar kula dhaacmaayo. Waxaa ka mid xitaa ka ataa joogo Tierney. Tierney inuu cayaaro afku xiriira ma dhacdo. War xitaa Thomas Partey aanu caasaheen. Haatan marka wuxuu ku leeyahay waxaa saacideynayso inuu ku jiro bandhiga heerkan. Wuxuu ku leeyahay inuu yahay xidig markasta xaadira. Waa saktoor u dhahay, waa kubad qeybiyu dhahay, waa xidig aragti loo leeyahay, waa isbiir leeyahay. Marka wuxuu dhahay waxa uu leeyahay sifaha ay leeyihiin sida KDB iyo Bernardo Silva. Dhinaca kaleeto Real Madrid, Real isbuucan waxaa leeyahay waxay raadinaysaa inay heshiis siiso xidigeeda Carvajal. Carvajal still waxaa leeyahay waa mid ee maanta ee Real ay qudrad sii haysato. Horta Carvajal waa la dir lahaa, laakiin maadaama Real ay ka baxeen sida Nacho uu ka baxay iyo Toni Kroos, waxaa leeyahay Real ma doonaysa inaad dhumiso xidigan sanadahan. Waxaa leeyahay marka waxay rabtaa inaad siisaan leeyahay sanad dheeriya. Still waxaa leeyahay xitaa hadduu ka baxaayo waa inuu la baxaa leeyahay xidiga Mudryk. Waa arki doonaa kuley Real haddii xidigan heshiis ugu dhisay kale. Dhinaca kaleeto Deschamps wuxuu ka hadlay inuu xul ka reeb markaan xidiguu jeclaa uu ka maarmi jirin uu line up ka haystay, hadduu joogo PSG, hadduu joogo Juventus, xitaa hadduu keed ka yahay Anto Rabiot. Waxa uu sheegay Rabiot waxa uga reeb uu dhahay laba si awgood. Horta kow wuxuu dhahay waxaa ku fur buuq u dhahay oo waxaa iska haystu dhahay isaga iyo wakiiladiisa hore, maadaama wuxuu dhahay haatan ay dhaheen waxaan kaa rabnaa magdhow ah inaan na siiso 3 sano soo dhaafay oona na siiso 40 milyan. Wuxuu dhahay marka waa xidig ku jiro dhahay buuq. Wuxuu dhahay marka mar dhahay inaa xidig buuq ku jiro aan soo dhexgeli xulka soo dhexgeliyo dhahay, aan la dhaho la aalamiitee la ciyaar dhaho. Laba wuxuu dhahay xidiga wax ku haysan dhahay. Wuxuu dhahay marka xidiga markuu koox haysto dhahay wuu degan yahay, jawi fiican uu ku jiraa, waa xidig wuxuu dhahay taam ahaasha la horaay markay timaaduu dhahay maskaxin aqliyan. Laakiin wuxuu dhahay haatan waa xidig ay ku furtu dhahay buuq gooniya. Horta Rabiot still waa xidig la inuu koox ku biiro. Rabiotka aragteen oo Faransiiska line up ka ahaa oo xitaa 2018 taa qaaday ayaa still koox la'aana. Horta xidigan mashaqa ma ka baxo. Hadda kahor waa ogeen PSG aa qabatay, kursi keed ka dhigeen, hoosay u dilacsiiyeen, PSG B la aalamiteen jiray. Hal sano oo kaamila ayuu xilliga hore laga waayey. Waa uu kasoo tegay Juventus imaaday Juventus. Hata wuxuu ku dirtay beec xorta ah isaga iyo xidigo badan dirtay, xitaa waxaa xitaa kiis xitaa direen. Marka haatan wuxuu taagan yahay Deschamps xidig wuxuu dhahay isagu ku furay buuqu dhahay oo wuxuu dhahay isku dhigaya wakiiladiisa oo bilaa koox u dhahay inaan soo dhexgelin xulka eediisu dhahay in marka wuxuu dhahay marka xidig noocaas wuxuu dhahay soo dhexgeliyo ayaan ka doorbid dhahay inaan daayo xidigaas. Dhinaca kaleeto horta xalay toole xulka Isbaanishka waxaa laga barajo. Xulka Spain oo Euro soo qaaday ayaa xalay ciyaarta ku dhumatay 0-0. Waxaa leeyahay marka waxaa dhuntay isfahamkii ee lahaayeen labadii xidig ee u kala ciyaaro Bilbao iyo Barcelona oo ah Lamine Yamal iyo Nico Williams. Waxaa leeyahay marka haddii xidigaas sii ahaan lahaayeen kuwa sii joogtay bandhigooda, waxaa leeyahay waxay noqon inay Spain xal guursato. Waxaa leeyahay inay xalay Spain waxaa leeyahay barejo. Waxaa leeyahay waxaa usoo baa leeyahay in xidigaha qaar isfahamkoodii garoomada uu yaraaday. Maxaa yeelay Euro markuu bilaabanayay way isla ciyaarayeen, way isfahmayeen, way wada socdeen, laakiin Euro waa dhammaaday, waa la qaaday, ayagaa qaaday, Isbaanishkaa bilowday, labada kooxay kala aadeen. Marka waxaa leeyahay waxaa saameyn isla leeyahay in labada xidig ay haatan laba kala joogaan. Waxaa leeyahay hadduu still xidiga Nico imaan lahaa Barcelona, waxaa leeyahay xalay waxay sameyn lahaayeen bandhig cajaa'iba oo ah tii hore loo yaqaanay. Horta Nico Williams Barcelona way ka daba leecashantay, laakiin soo qaban weysay. Waa ti xitaa mar lahaa xitaa Barcelona inay xidigaa weysan lahay. Waxaa u soo baxay laba arrin: in Laporta uu ku goodiyey inay qaadan doonaan urda xidig, waa qaadanaynaa, waa awoodnaa, waa samey karnaa. Waxay la leeyahay qodob xidiga ay ku waayeen. Laba waxaa la waxay ku waayeen meediyaha oo dhihi jiray "Nico is Barcelona, Nico is Catalan, Nico waa Barcelona, Dani Olmo dhamaynaysaa ninka ku xigo." Marka waxaa leeyahay marka labada xidig waxayna xalay waxaa leeyahay isfahamkooda yaraa garoonka, laakiin Isbaanishka xaalatoole waxaa leeyahay in lagu celiyo barej gool iyo 0-0. Waxaa leeyahay waxaa imaadaan leeyahay in labadii xidig isfahamsanaayeen uu hoos u dhacay isfahamkoodii. Horta xidig badan ciyaaraya sida Olmo ciyaarayey, Pedri ciyaarayey, Yamal ciyaarayey.